والنحو أولى أولا أن يعلم، إذ الكلام دونه لن يفهما.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waa kitaabkeenii النحو الواضح في قواعد اللغة العربية, juskii koobaad, waana darsigeenii toddobaad. Waxaan ka qaadanaa insha Allahu tacaala halka uu sheekhu yidhi جزم الفعل المضارع. Labada sheekh, جزم الفعل المضارع, ficilka mudaaric jasmintiisa la jasminayo. Waxaan soo dhignay ficilka mudaaric in la nasbiyo, isla markaana lagu nasbinayo fatxa sida asalka ah, ama wixii fatxa naa'ib ka noqonaya, marka laga helo oo ficilka mudaaric ay ka horeeyaan nawaasibta qaar ka mid ah. Marka afar naasib ayaan soo dhiganay. Nawaasibta mid ka mid ah hadduu ka hormaro, in ficilkii mudaaric la nasbinayo wayn soo aragnay. Nawaasibtu way badan yihiin. Kitaabkeenu wuxuu inooga sheegay afar, afartaas oo kale ah an, lan, idan, kay. Maanta waxaan dhiganaynaa insha Allah جزم الفعل المضارع, ficilka mudaaric jasminta la jasminayo, in ficilkii mudaaric la jasmiyo oo lagu jasmiyo sukuun, lagu jasmiyo sukuun, oo ficilka mudaaric xarafka ugu dambeeya sukuun la saaro, sukuuntaasoo calaamad u noqonaysa in la jasmiyey. Waa sida asalka ah. Mararka qaarkii waxaa lagu jasmiyaa waxaan sukuun ahayn oo sukuunta naa'ib ka ah, laakiin wayn dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Kuwaasi gadaal bay ka iman doonaan. Ee waxa ugu horeeya wax lagu jasminayaa waa sukuun, in ficilkii mudaaric xarafka ugu dambeeya sukuun la saaro, sukuuntaasoo calaamad u noqonaysa jasmihii. Marka ficilka mudaaric xilliga la jasminayo iyo howlaha caynkaasiya ayaa cashirkeenani uu ku saabsan yahay maanta. Wuxuu inoo sheegayaa kitaabkeenu in ficilka mudaaric la jasmiyo haddii ficilka mudaaric uu ka hormaro waxyaabaha wax jasmiya mid ka mid ah. Waxyaabaha wax jasmiyaa way badan yihiin, laakiin wuxuu inoo sheegay saddex xaraf. Wuxuu inoo sheegay lam iyo laa annaahiya iyo in. Saddexdaasuu inoo sheegay: lam iyo laa annaahiya iyo in. Saddexdaasoo saddex xaraf ah. Haddii ficilkii mudaaric laga horeysiiyo lam, waa la jasminayaa. Haddii laga horeysiiyo laa annaahiya, ficilkii mudaaric waa la jasminayaa. Haddii laga horeysiiyo ficilka mudaaric in, waa la jasminayaa. Waxyaabaha wax jasmiya ficilka mudaaric jasminaya ma aha saddexdaasun, way badan yihiin, laakiin saddexdaasaa ka mid ah. Waxyaabaha kalena mar dambe ayaynu arki doonaa insha Allah, oo kutubaheena kale way noogu imanayaan. Marka kaasi waa qodob. Ficil mudaaric oo kasta soo qaado, kuu doona ha ahaado, haddii laga horeysiiyo waxyaabaha wax jasminaya, ficilkii mudaaric wuxuu noqonayaa ficil mudaaric oo la jasmiyey. Bal tusaalayaasha kitaabka inoogu yaala eeg. Tusaalaha ugu horeeya لم يحفظ. Ficilka mudaaric wuxuu ahaa marka hore يحفظ, wuxuu ahaa يحفظ. Lam ayaa laga horeysiiyey. Haddii mar lam laga horeysiiyey, waa la jasminaya. Muxuu noqonayaa? لم يحفظ, لم يحفظ. Waa la jasmin oo sukuun baa lagu jasminayaa. Tusaalaha labaad لم ينقطع. Lam inta aan la gelin ka hor wuxuu ficilku iska ahaa ينقطع. Haddii lam laga horeysiiyey, waa la jasmiyey. Muxuu noqday? لم ينقطع, لم ينقطع. Wahaakadaa kuwa kalena waa kuwa la mid. يدخل, ficilka يدخل waxaad ka horeysiisaa waxyaabaha wax jasmiya laa. Bal laa ka horeysii: لا يدخل, لا يدخل ayuu noqonayaa. In ka horeysii: إن يدخل, إن يدخل. Lam ka horeysii: لم يدخل. Ficil mudaaricoo kasta haddii laga horeysiiyo waxyaabaha wax jasmiya oo ay ka mid yihiin lam iyo laa annaahiya iyo in, ficilkaa mudaaric waa la jasminaya. Waxaa lagu jasminayaa sukuun, Oo xarafka ugu dambeeya sukuun baa la saaraya. Soo ma aragtaan? Taasaa markaa cashirkeenu maanta uu ku saabsan yahay. Wuxuu inoo sheegayaa lam iyo laa. Lam iyo laa waxay jasmiyaan hal ficil oo mudaaric, hal ficil oo mudaaric. Lam waxay jasminaysaa hal ficil oo mudaaric, hal mudaaric oo keliyaata. Laa annaahiyana hal mudaaric oo keliyaata ayaabay jasminayaan. Laakiin in iyadu laba ficil bay jasmidaa, laba ficil bay jasminaysaa. In ficilka mudaaric markay jasminayso maaha hal ficil oo keliya, laba ficil bay jasmidaa, ficil hore iyo ficil dambe, laba ficil bay jasminaysaa. Laakiin lam iyo laa maxay jasminayaan? Hal ficil. Iyagu hal ficil bay jasmiyaan, hal ficil bay jasmiyaan. Marka halkaa maxay naga soo baxa? Xuruufta wax jasminaysa jawaasimta ahi qaarna waxay jasmiyaan hal ficil, qaarna waxay jasmiyaan laba ficil. Saddexdaynu maanta haysanno waa lam iyo laa annaahiya iyo in. Lam iyo laa annaahiya hal ficil bay jasminayaan. Waxaad leedahay lam yaxfad, laa ta'kul, waa hal ficil. Inna waxay jasmidaa laba ficil. Waxaad leedahay in tusaafir usaafir macaka, in tusaafir usaafir macaka. In waxay jasmiday tusaafir iyo usaafir. In takhruj akhruj, in tajlis fi majra alhawaa tamrad, in tajlis fi majra alhawaa tamrad. Tajlis iyo tamrad labadaa ficil bay intu jasmiday. Markaa lam iyo laa hal ficil bay jasmiyaan, lam iyo laa annaahiya. Inna waxay jasmidaa laba ficil bay jasmidaa. Xagga macno ahaan marka la eego xarafka lam waxa uu faa'iideynayaa inuu diidayo ficil soo xasilay waqti hore oo waqtigii tegey ficilkaa laga hadlayaa inuuna dhicin oo waxba ayna dhicin oo ficilkaas la anfiyey, la diiday, una dhicin ayuu faa'iideynayaa lam. Waxaad leedahay lam yaxfad Muxamadun darsah, lam yaxfad muu xifdin, muu xifdin Muxamedun Muxamed muu xifdin darsahu casharkiisii, casharkiisii muu xifdin. Ficilkan inuuna waqti hore dhicin ayay diideysaa lamtu. Oo Muxamed casharkii muu xafiday, waa hadalkaagan ka hor. Maye, muu xafidin baad leedahay, muu xafidin, muu xafidin. Lam yanqatic nuzuulu lmadar, roobka soo degitaankiisii muu istaagin, muu kala gu'in. Lam yaqbid axadun cala allis, qofna tuuggii muu qaban. Lam maxay diideysaa? Ficilkan yaa inuu dhacay ayaabay diideysaa oo waxaasi muu dhicin bay leedahay waktigaa hore. Laa annaahiyana waxay iyadu reebaysaa oo ay kaa reebaysaa ficilkan inaad qabato. Waxaan ha qaban baa lagu leeyahay. Laa ta'kul, ha cunin. Laa wanaahiya, annaahiya waxbay reebtaa, waxbay kaa reebaysaa. Macna ahaan waxbaa lagugu diidayaa. Marka laa lagu adeegsanayo ficilkii mudaaricee gasho, waxbaa lagaa reebaya. Laa ta'kul, ha cunin. Laa tashrab, ha cabin. Inaad ficilkan samayso iyo falkan ayaabay laadu reebaysaa oo way diideysaa. Taasina waa laada. In baa inoo hadho ugu dambaysa. In waxay faa'iideysaa labadan ficil, ilin laba ficil bay jasmidaaye, ficilka hore inuu shardi u yahay ficilka dambe. Waxaad leedahay in tusaafir, adigu haddaad safarto, usaafir, anna waan safrayaa. Anigu inaan safro maxaa u shardiyaa? Adigu inaad safarto. Marka waa ficilka hore, in tusaafir anta, adigu haddaad safarto, hee, usaafir, anna waan safraya. Marka ficilka hore waa ficlu shardi, ka dambena waa jawaabu shardi ayaa la ydhahdaa. Oo In waxay faa'iideynaysaa in ficilka hore in la helaa waxay shardi u tahay ficilka dambe in la helo. Ardayo, soo khulaaseeyo, ficilka mudaaric waxyaabo badan baa jasmiye, saddex ka midaa laynoo sheegay. Maxaa laynoo sheegay? Lam, laa annaahiya iyo in ayaa laynoo sheegay. Saddexdaa laba ka mid ah hal hal ficil bay jasmiyaan. Waa labadee? Lam iyo laa annaahiya hal ficiloo mudaaric bay jasmiyaan, inna laba ficil bay jasmidaa. Lam waxay inoo faa'iideyneysaa macna ahaan, waxay diidaa in ficilkan uu soo xasilay waqti hore, waxaasi muu dhicin bay leedahay. Laaduna waa naahiyo, waxbay kaa reebeysaa oo waxay reebaysaa camalkii iyo falkii inaad samayso ayay reebaysaa. Inna macna ahaan waxay faa'iideynaysaa in ficilka hore uu shardi u yahay ficilka dambe. Bal macnaha waxa weeyaan tusaalayaasha aynu aqrina ugu horeyn. Lam yaxfad, muu xafidin, Muxammadun, Muxamed, darsahu, casharkiisii. Lam yanqatic, muu kala gu'in, nusuulu lmatari, roobka soo di'idiisii uu soo da'ayuu soo degayey muu gu'in. Lam yanqatic, muu gu'in, nusuulu lmatar, roobka soo di'itaankiisii iyo soo degistiisii, roobkii waa da'aya yani. Lam yaqbid, muu qaban, axadun, qofna, cala allisi, tuugii. Laa ta'kul, ha cunin, wa anta shabcaanu, walxaal anta shabcaanu, adigoo dheragsan waxba ha cunin. Shabcaan waa dheraga, jawcaan baa gaajada. Laa ta'kul, ha cunin, wa anta shabcaanu, adigoo dheragsan waxba ha cunin. Laa tukthir, ha badin, min addaxiki, qosalka. Laa tusric, ha dedejin, fi sayri, socodka, socodka ha ku degdegin oo ha dedejin. 7, in taftax, haddaad furto, nawaafida alxujrati, qolka daaqadihiisa, yatajadad, waxaa soo cusboonaanaya, hawaa'uhaa, hawadeedii, hawo cusub baa soo gelaysa. In tajlis, haddaad fadhiisato, fii majra alhawaa'i, marinka hawada, halkay hawadu marayso haddaad fadhiisato, tamrad, waad xanuunsan. In yusaafir, hadduu safro, akhuuka, walaalkaa, tusaafir macahu, adiguna waad la safri. Tusaafir, waad safri adiguna, macahu, isaga la jirkiisa. Waa tusaalayaashii. Lam yaxfad Muxamadun darsahu, ficilkii mudaaric mee? Yaxfad waa majzuum, soo ma? Sukuun baa lagu jasmiyey. Maxaa jasmiyey? Lam. Lam yanqatic nuzuulu lmadari, lam yaqbid axadu cala lisi, iyaguna waa la mid. Yanqatic iyo yaqbid waa laba ficiloo mudaaric, waxaa jasmiyey lamta. Laa ta'kul wa anta shabcaanu, ficilkii mudaaric mee? Ta'kul waa ficil mudaaricu majzuuma, sukuun baa lagu jasmiyey. Maxaa jasmiyey? Laada, laa annaahiya. Laa tukthir iyo laa tusricna waa la mid, waa labadaa ficil, tukthir, tusric, iyagana laa ayaa jasmiday, laa annaahiya. In taftax, markaa labadaasi hal hal ficil bay jasmiyeen, lam ya laa. Lixdaa tusaale waa hal ficilun. Lam yaxfad Muxamedun darsah waa halkaa ficile yaxfad. Lam yanqadic nuzuulu lmadar waa halkaa ficile yanqadic. Lam yaqbid axadun cala lisi waa halkaa ficil ee yaqbid ayay lamtu jasmiday. Laaduna laa ta'kul wa anta shabcaan, halkaa ficile ta'kul. Laa tukthir min adaxik, halkaa ficil ee tukthir. Laa tusric fi sayri, halkaa ficil ee tusric ayay laa annaahiya jasminaysaa. Laakiin saddexdan dambe laba ficil meesha ka eeg, ila waa ine laba ficil ka eeg. In taftax nawaafid alxujrati yatajadad hawaa'uha, labadii ficil mee? Taftax iyo yatajadad waa labadaa ficil. In tajlis fii majra alhawaa'i tamrad, labadii ficil mee? Tajlis iyo tamrad. In yusaafir akhuuka tusaafir macahu, labadii ficil mee? Yusaafir iyo tusaafir. Marka halkaa maxaa inoo cad? Lam iyo laa waa hal hal ficil bay jasmiyaan, laakiin in imse jasminaysaa? Laba ficil bay jasmidaan. Nacam.
Marka khulaasadu waxa weeyaan lam iyo laa annaahiya iyo in ficilka mudaaric way jasmiyaan. Lam iyo laa annaahiya hal hal ficil bay jasmiyaan, inna laba ficil bay jasmidaa. Lam maxay faa'iidaysaa xagga macno ahaan? Waxay diideysaa in ficilkani wakti hore dhacay. Bal lam u fiirso macnaheeda ay faa'iideynayso markay ficiladaa ku jirto. Lam yaxfad muu xafidin Muxamadun Muxamed darsahu casharkiisii muu xafidin, muu xafidin. Xilli muuna xafidin, waa hadalkaagan ka hor, soo ma? Xilli tegey. Imika ma xafidayo laguma odhan, ma xafidi doono laguma odhan. Maxaa lagu wori? Muu xafidin. Marka inaan ficilkaasi wakti tegey uuna soo xasilin ayay lam inoo faa'iideynaysaa. Lam yanqadic muu gu'in nusuulu lmadar roobka soo di'idiisii. Lam yaqbid muu qaban axadun qofna, qofna muu qaban cala lisi tuugii. Lam maxay faa'iideynaysaa? Waxay diideysaa in ficilkan uu soo xasilay waqti tegey, oo ficilkii mudaaricee, ma garanaysaa, ficilkii mudaaricee sheegi jiray wakti imika socda jooga ama soo socda, soo ficilka mudaaric saa mu hayn, ayaa lamtu markay gasho waxay u bedelaysaa macnihiisii wax la diidayo wakti tegey inuu dhacay. Waa fahanteen? Macnihii muxuu isku bedelayaa? Wax la diidayo inuu dhacay wakti tegey. Ficilkii mudaaric macnahaasuu maanta sheegaya. Awalna muxuu sheegi jiray? Waqt wax imika xilligaa waxa weeyaan la hadlaya dhacaya ama xilli soo socda dhacaya. Laakiin maanta waa mar labaad, waa macno labaad oo ficilka mudaaric faa'iideeyo, oo markay lam gasho, lam marka ay gasho jasminaysaa ficilka mudaaric wuxuu sheegaa wax tegey oo la diidayo oo lamtu ay diideyso inuuna waxaasi dhicin. Marka hadda saddex macnaad haysataa: ficilka mudaaric oo sheegaya wax hadda dhacaya xaadira, ama sheegaya wakti soo socda wax dhici doona, soo laba ma aha. Ficilka mudaaricoo sheega wax tegey waa goorma? Marka la geliyo lam. Marka la geliyo lamna wax tegey buu sheegaayo, laakiin la diidayo oo lamtu ay diidayso lagu leeyahay waxaasi muu dhicin. Laaduna waxbay kuu diidaysaa, aday kaa reebaysaa, shaqadaa ha qaban bay ku leedahay laadu. Laa ta'kul ha cunin wa anta shabcaan adoo dharagsan, adoo dharagsan. Markaada horeba de ha sii wadina baasha ka daa, xageed ku wadaa ili waad dharagtee. Cuntada waa inay waqti yeelataa. Qofku markuu gaajoodo waa inuu cunaa. Adoo dharagsan oo alxamdu lilaahi haddaad sii wado uun waad ku xanuunsanaysaa. Laa tukthir ha badin min addaxiki qosalka ha badin, ha badin, qosol badan ha la iman. Inaad qosol badan la timaadaa lagu diidaya. Laadii waxbay kuu diidaysaa. Laa waa naahiya, sidaa ogeed baa laa annaahiya loo yidhahdaa, waa laada wax diida macna ahaan. Laa tusric fi sayri socodka ha dadejin, si degan u soco. Inna maxay noo sheegaysaa? Waxay noo sheegaysaa intu ficilka hore in la helaa inay shardi u tahay ficilka dambe in la helo. U fiirso: in taftax haddaad furto nawaafida alxujrati qolka daaqadihiisa haddaad furto, hee haddaad furto hee yatajadad waxaa cusboonaanaya hawaa'uhaa hawadeedii. Hawadu inay cusboonaato maxaa u shardiyaa? Ficilkan yatajadad waxaa cusboonaan hawadii maxaa u shardiyaa? Taftax, soo ma hadde in la furo. Markaa ficilkaa hore taftax wuxuu shardi u yahay ficilka dambe yatajadad. Yatajadad lama helayo ilaa la helo taftax. Hawadu ma soo cusboonaanayso ilaa la furo daaqadihii. Hawo cusub goormay soo gashaa? Daaqadda markii la furo, soo maha? Hadday daaqaddii inoo xidhan tahay hawo cusub soo geli mayso. In tajlis haddaad fadhiisato fii majra alhawaa halkaa hawadu ay marayso tamrad wada xanuunsan oo balaayo iyo wax badan baa dee ku jiiraya. Markaa inuu qofkii xanuusto maxaa u shardiya? Inuu fadhiisto halkii hawadu maraysay ama wuxuu ku xanuunsanaya uu la yimaado. Markaa tajlis fii majra alhawaa ayaa waxay u shardi tahay tamrad. In yusaafir akhuuka walaalka hadduu safro hee tusaafir macahu Adna waad la safri. Goormaa safraysa adigu? Markuu isagu safro. Inaad safarto maxaa u shardiyaa? Inuu isagii safro. Marka in waxay faaideysaa ficilka hore inuu shardi u yahay ficilka dambe. Casharkeenu khulaasadiisu waa intaa. Icraabkii baa inoo hadhay, waxaa inoo hadhay icraabkii. Waaya, wuxuu ku wuri: lam yaxfad Muxamadu darsahu. Lam waxaad leedahay xarfu nafyin, ila waa kii ku yidhi xarafka lamtu wuxuu anfinayaa, uu diidayaa in ficil dhacay waqti tegay, soo ma ahayn? Marka lam waa xarfu nafyin, waa xaraf wax diidaya. Wa jazmin, waa xaraf ficilkii mudaaric jasminaya. Nafyin wa jazmin, labadaa ma egaysaa? Oo ficilkii mudaaric muxuu noqonayaa lam markii la geliyo? Majzuum, mid la jasmiyey. Wa qalbin ku darsa markaa, wa qalbin, xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin, oo ficilkii mudaaric macnihiisii buu rogayaa. Awal ficilka mudaaric muxuu sheegi jiray? Wax jooga ama soo socda. Markii lam la geliyey laakiin muxuu sheegay? Wax tegey oo la diidaya, soo maaha? Wa qalbin markaa, wa qalbin oo macnihii wax jooga ama soo socda ahaa buu ka dhigay wax tegey oo laakiin la diidayo. Wa qalbin, xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaarici, mudaaricuu gaar ku yahay oo lamtaasi mudaaricun bay gashaa icraabka. Markaa lam saa ku icraab oo dheh xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaarici. Yaxfad inahaa dambe markaa waa taqaanaa, waa ficlun mudaaricun hee majzuumun. Yaxfadu hadduu ahaa waa marfuuc, yaxfada oo wax nasbiyaa ka horeeyana waa mansuub. Casharkii shalayto hore. Maantana yaxfad majzuum, yaxfad ficlu mudaaricun majzuumun bilam, lam baa lagu jasmiyey, wa calaamatu jasmihi assukuun, waa sukuuntaa ka muuqata. Muxamadu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة calaa aakhirihi. Darsahu, darsa mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة calaa aakhirihi. Darsa mudaaf, walhaau darsahu hadaasina mudaafun ilayhi. Lam yanqadic nuzuulu lmaطari, lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaarici. Yanqatic ficlu mudaaricu majzuumu bilam wacalaamatu jazmihi الsukuun. Nuzuulu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة calaa aakhirihi. Nuzuulu mudaaf, almaطari mudaafu ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة calaa aakhirihi. Lam yaqbid axadu calaa lisi, lam xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin waاkhtisaasin bilmudaarici. Yaqbid ficlu mudaaricu majzuumu wacalaamatu jazmihi, ficlu mudaaricu majzuumu bilam wacalaamatu jazmihi الsukuun. Axadu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat daahiraة calaa aakhirihi. Calaa xarfu jarin, calaa xarfu jarin mabniyu calaa الsukuun, laa maxala lahu min alicraab. Allisi ismu majruuru bcalaa, calaa baa lagu jiray, wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة calaa aakhirihi. Laa ta'kul wa anta shabcaanu, laa xarfu nahyin, laa waa xarfu nahyin وقلب وجزم, xarfu nahyin ha وجزم. Laa xarfu nahyin والنaahiya, soo ma ahayn? Laa maxay ahayd? Laa annaahiya, soo ma ahayn? Marka xarfu nahyin waa xarf wax nahyiyaya oo naahiya, wa jazmin waxna wuu jasminaya, xarfu nahyin wa jazmin. Ta'kul ficlu mudaaricu majzuumu bilaa annaahiya wacalaamatu jazmihi الsukuun. Wa anta shabcaanu, alwaawu wowdaa wa anta ku jirta, alwaawu waawulxaali, waawulxaal baa la yidhahdaa, waan dhigan doonaa insha Allah. Anta waa damiirun Damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali rafci mubtada. Anta meel mubtada ayaabay taala, waa damiir meeshii mubtadaha yaala. Shabcaanu waa khabarkii anta, waa khabar marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi. Nacam. Laa tukthir min aldaxiki. Laa xarfu nahyin wa jazmin, xarfu nahyin wa jazmin. Tukthir ficlu mudaaricu majzuumun bilaa annaahiya wacalaamatu jazmihi الsukuun. Min daxiki, min adaxiki, min ayuu ahaa min. Markaa min waaxay? Xarfu jarin, xarfu jarin mabniyu cala asukuun wa xurika liltiqaa'i saakinayn. Mina waxa loo yidhi oo loo xarakeeyey laba reeban baa kulmay, oo addaxik laamkan ugu horeeya ayaa dee sukuunsan, hamsaha ka horeeyana waa hamsatu wasli iyo dad sukuun bay leedahay. Markaa nuunkaa reeban min ayaa loo fatxaynayaa si loogu soo dhufto, loogu soo aqriyo. Addaxiki waa ismun majruurun bimin wa calaamatu jarihi kasraة ظaahiraة calaa aakhirihi. Laa tusric fi sayri. Laa xarfu nahyin wa jazmin. Tusric ficlu mudaaricu majzuumu bilaa annaahiya wa calaamatu jasmihi الsukuun. Fi xarfu jarin mabniyun calaa الsukuun laa maxala lahu min alicraab. Asayri ismu majruuru bifi wa calaamatu jarihi kasraة ظaahiraة calaa aakhirihi. Kuwaasi hal hal ficil bay jasmiyeen. Kan oo in ahi oo soo socdaa laba ficil buu jasminaya. In taftax, in xarfu nafyin. Nacam. In xarfun yajzimu ficlayn. In waxaad tidhaahdaa xarfun, xarfu jazmin. In xarfu jazmin waa xarf wax jazmiya, yajzimu ficlayn, laba ficil buu jazmiyaa. Imse ficil buu jazmiyaa? Laba ficil. Alأwalu ficlu shardi, ka hore waa ficlu shardigii. Waathaani jawaabuhu wa jazaauhu, waa jawaabu shardigii iyo jazihiisii, ama wathaani jawaabu shardi. Taftax, taftax ficlu mudaaricun majzuumun biin, in baa lagu jasmiyey, wa calaamatu jasmihi assukuun wa huwa ficlu shardi. Ficilka hore waaxay? Ficlu shardi soo maaha? Wa huwa ficlu shardi, waa ficlu shardigii. In taftax haddaad furto, anta adigu, damiirkaa qarsoon baa faacilkiiya, waalfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Nawaafida mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu calaa aakhirihi. Nawaafida mudaaf, alxujrati mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu calaa aakhirihi. Yatajadad, yatajadad ficlu mudaaricun majzuumun, waa ficil mudaaric oo majzuuma. Maxaa lagu jasmiyey? Bin. Waa ficilkii labaad intu ay jasminaysay bin, wa calaamatu jasmihi assukuun wa huwa jawaabu shardi. Isna waaxay? Waa jawaabu shardigii. Ficilka hore waaxay? Ficlu shardi. Ka labaadna jawaabu ashardi. Yatajadad wuu cusboonaanaya. Hawaau haa, hawaau faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Hawaau mudaaf, haana waa mudaafun ilayhi. In tajlis fii majra alhawaa'i tamrad, sidii hore u icraab. Markaa in xarfu jazmin yajzimu ficlayni, alأwalu ficlu shardi waathaani jawaabu shardi wa jazaauhu. Tajlis ficlu mudaaricu majzuumun biin wacalaamatu jasmihi assukuun wa huwa ficlu shardi. In tajlis haddaad fadhiisato, anta adigu waa faacilkii, waalfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Fii xarfu jarin mabniyu cala asukuun laa maxala lahu min alicraab. Majraa ismu majruuru bifii wa calaamatu jarihi Kasratun muqadaratun cala alalifi ama cala aakhirihi waa lagu qadaraya. Manaca min duhuurihaa atacadur, way suroobi weyday inay muuqato, alif baa uga dambaysa ilana majraa kasriya xaggaa kama muuqanayso. Majraa mudaaf, alhawaa'i mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu cala aakhirihi. Tamrad ficlu mudaaricu majzuumun biin wacalaamatu jasmihi السكون وهو جواب الشرط وجزاؤه. إن يسافر أخوك تسافر معه. إن حرف جزم يجزم فعلين، الأول فعل الشرط والثاني جوابه أما جواب الشرط وجزاؤه. يسافر فعل مضارع مجزوم بإن وعلامة جزمه السكون وهو فعل الشرط. أخوك، أخو وفاعل. إن يسافر هدو سفر، أخوك walaalka waa kii safrayey. أخوك، أخو فاعل مرفوع وفاعل مرفوعة وعلامة رفعه maanta in la rafciyo waxa inoogu calaamada alwaawu, akhuu wowda ku jirtaa u calaamada. Wa calaamatu rafcihi, faacilka maxaa lagu rafcin jiray? Faacilu marfuucu wa calaamatu rafcihi he addama, soo ma ahayn? Maanta waa wow, oo waxaa jira meelo ayna damadu iman oo qaar naa'ib ka ahi ay ka shaqeeyaan, meelihii bay ka mid tahayo. Maanta akhuuka waa faacilu marfuuc wa calaamatu rafcihi alwow liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Wayn dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Asmaa baa jira, asmaa alkhamsa la yidhaahdo ama alasmaa sita la yidhaahdo, shan ama lixa waxa weeyaan oo waxa weeyaan lagu rafciyo. Marka la rafcinayo wow baa lagu rafciyaa. Wayn dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Akhwa mudaaf walkaafu, akhuuka kaafkaa ku jira waa mudaafu ilayh, iska soo koob, ama damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin waana mudaafu ilayh. Tusaafir ficlu mudaaricu majzuumun biin wacalaamatu jasmihi السكون وهو جواب الشرط وجزاؤه. معه، مع تسافر waa safri. Anta adigu waa faacilkii, wuu qarsoon yahay. Tusaafir faacilkeedii waxa weeyaan waa damiir qarsoon, walfaacilu damiiru mustatirun taqdiiruhu anta. Macahuna waaxay? Maca waa darfu makaan mansuub, darfu makaan mansuub ayaa la yidhahdaa. Wayn dhigan doonaa insha Allah. Maca mudaaf walhaau mudaafun ilayhi. Halkaas waa icraabki. Icraabka adiga waxa kaa khuseeya ma taqaanaa? Ya halka muhiimka ficilkaa mudaaric inaad garato inuu majzuum yahay iyo waxa jasmiyey lam ama laa annaahiya ama in. Intaa ma garatay? Wixii ku xigay faacilaana waad soo dhigatay, soo faacilka maad dhigan, faacilka maad garanaysaa. Haddii mafcuulu kusii xigana mafcuulka waad soo dhigatay. Marka waxyaabihii aad dhigatay icraabka si fiican uga soo bax. Wixii cusub oo aynan dhiganna iska sii maqal insha Allah, gadaal buu ka imanaya. Hadda macahu, maca oo darfu makaana iyo waxa weeyaan waxyaabahaasi mudaafun ilayhi iyo mudaaf iyo way imanaysaa insha Allah. Casharaan baa inoogu iman doona kutubaheena soo socda insha Allah. Hadda iska sii maqlun, laakiin iskala sii qabso. Markay dhegtaada ku badbadato qaabka wax u dhacayaan baad fahmaysaayo, wax badan baad iska fahmaysaa. Goor dhowna markuu casharkiisa yimaado si fiican baad u fahmaysaa. Hadda laakiin waxaa lagaa rabaa waa kolba casharku xagguu khuseeyo. Maanta waxayna khuseeyaa waa ficilka mudaaric oo majzuuma oo lagu jasminayo lam ama laa annaahiya ama in. Lam iyo laa annaahiyana hal ficiloo mudaaric ayay jasmiyaan, intuna laba ficil bay jasmidaan. Ficilka hore waa ficlu shardi, kalabaadna waa jawaabu ashardi. Khulaasada cashirkeena waa intaa. Tamriinaat. Tamriinka koowaad: cayin, inoo cayin oo si gaara u calaamadiyoo sheeg alafcaal almudaaricata almajzuuma, ficilada mudaaric ee majzuumka ee fi ljumal alaatiya, jumladahan soo socda ee 10-kaa ku jira. Qaamat isamaau walam tumtir. Ficilka mudaaric ee majzuumka mee? Tumtir. Maxaa jasmiyey? Lam. Lam yaxdur Caliyun albaarixata. Ficilka mudaaric mee? Yaxdur. Maxaa jasmiyey? Tusaalaha shanaad, alcusfuuru lam yugarid. Ficilka mudaaricee ku jira majzuumka mee? Yugarid. Maxaa jasmiyey? Lam. Tusaalaha sideedaad, in tadrib qitan yakhmishka. Ficilka mudaaric majzuumka mee? Tadrib yakhmish, soo maha? Waayo in maxay jasmidaa? Laba, soo maha? Kii hore mee? Tadrib. Kii labaadna yakhmish. Tusaalaha lixaad eeg, in taqrub min annaari tashcur bixaraaratihaa. Ficilkii mudaarica majzuumka mee? Taqrub iyo tashcur. Oo waayo in maxay jasmidaa? Laba. Kii hore mee? Taqrub. Kii labaadna tashcur. Tusaalaha sagaalaad, laa tablac tacaaman qabla an tujiida madgahu, qabla an tujiida madgahu. Ficilka mudaarice majzuumka mee? Tablac. Laa tablac. Maxaa jasmiyey? Laada. Ficil mudaaric oo kale ku jira meeshaasoo mansuuba, isagoo mansuuba yaa sheegaya? Tujiida. Maxaa nasbiyey? An baa nasbiday. Maxaa nasbiyey? An baa nasbiday. Tamriinka labaad, kuwa kale saa uga shaqeeya. Tamriinka labaad, adkhil lam, lam geli, cala alafcaali almudaaricati alatii fi ljumal alaatiya, mudaaricyada, ficilada mudaaricee jumladahan ku jira. Washkul aakhira kuli ficlin, ficil kastana aakhirkiisa xarakee. Yuthmiru lbustaanu. Hay Elyaas, yuthmiru albustaanu, lam geli oo xarakee markaa. Lam yuthmir albustaanu. Markaa si loogu dhufto ra'da bustaanka hoosta laga jiri karaa, kasra la saari karaa, lam yuthmir ilbustaanu, laakiin asalku waa lam yuthmir albustaanu. Alqitaaru yataakharu can mawcidihi. Axmed, lam geli ficilka mudaaricee halkaa ku jira oo xarakadana muuji.
لم القطر.
Yaa?
لم القطر.
Alqidaar ma ficil ba? Si fiican u eg jumladda, ficilkii mee meesha ku jira? Alqitaaru yataakharu can mawcidihi, ficilka mudaaric mee? Hay, yataakhar geli markaa lamta.
القطار لم يتأخر.
Sax, alqitaaru lam yataakhar can mawcidihi. Lamtu maxay keenaysaa? In la jasmiyo. Qaybta labaad ee ba'da, dac laa annaahiya, laada naahiyadaa geli oo dhig qabla kuli ficli mudaaricin, mudaaric kasta, ficil kastoo mudaaric hortii, fi ljumal alaatiyati, jumladahan soo socda. Washkul aakhirahu, xagga dambena ka xarakee. Laa geliyo. Tulawithu yadayka bilmidaadi. Asad, laa geli. Laa tulawith yadayka bilmidaadi. Ha Cabdiraxmaan, tusaalaha ugu dambeeya, talbasu almalaabisa adayiqata. Laa geli. Laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ka soke.
لا تلبس.
Laa talbas almalaabis adayiqa, laa talbas. Cabdiraxmaanka labaad, tusaalaha shanaad, ta'khudu maa laysa laka. Laa geli annaahiya. Laa annaahiya, laa ta'khud maa laysa laka.
لا تأخذ ما ليس لك.
Nacam. Tamriinka saddexaad, akmil aljumal alaatiya, jumladahan soo socda dhamaystir, biwadci ficlin mudaaricin, adoo ficil mudaaric dhigaya, fii kuli makaanin khaalin, meel kastoo banaan. Washkul aakhirahu, xaggiisa dambana xarakee. In tuhmil fii camalika, in tuhmil fii camalika. In soo garamaysaan imse ficil bay qaadanaysay? Soo lama jisminayn. Mid baa laguu sheegay kii hore, kii dambe adigu markaa meesha keen, ama kii dambaa la sheegay ee kii hore sheeg. In tuhmil fii camalika, haddaad camalkaaga iyo shaqadaada aada ihmaalisoo dayacdo, hee, takhsar, waad khasaari. Ficilkii mudaaricee labaad meesha keen. Tusaalaha saddexaad fiiriya, in daash tandam. Maqaalka ficil mudaaric baa ka maqan. Haddaad sidaa samaysa, hee, tandam, waad murugooni. Haye, In ta'khud, haddaad qaadato, xaqa gayrika, dadka kale waxay leeyihiin, tandam, waad ka murugoon doontaa. Nacam, saas leeg baa la sameynaya. Meel kasta ficil mudaaric baa ka maqan, ama kii hore ama kii dambe, ile intu laba ficil ba jasminaysaye, kolba ka maqan meesha adigu keen. Hadday labaduba maqan yihiinna, labadiiba keen. Tamriinka afaraad: iiti bikhamsi jumalin, shan jumladood keen, oo fii kulli minhaa ficlu mudaaricu majzuumun bilam, mid walba lagu jasmiyey ficil, mid kasta lagu jasmiyey waxa weeyaan uu ku jira ficil mudaarico lagu jasmiyey lam. Iiti bikhamsi jumalin, shan jumlo keen, fii kulli minhaa, mid kasta uu ku jiro, ficil mudaaricu majzuumun bilaa annaahiya, ficil mudaarico laa naahiya lagu jasmiyey. Iiti keen bikhamsi jumalin, shan jumlo, tabtadi'u kullu waaxidatin minha, mid kasta ay ku bilaabmayso, biin, in ay ku bilaabmayso. Markaa laba ficil bay jasminaysaa oo mudaaric. Tamriinka shanaad: dac, dhig, badala kulli jumlatin min aljumal alaatiya, jumladahan soo socda bedelkooda waxaad dhigtaa, jumlatan ukhraa, jumlad kale oo musaawiyatan lahaa, kala siman, fi lmacnaa, xagga macnaha, wa mushtamilatan, oo koobsanaysa, calaa ficlin mudaaricin majzuumin, ficil mudaaric oo majzuuma. Jumladahan waxaad jumlad walba meesheeda waxaad keentaa jumlad kale oo waxa weeyaan xagga macnaha kala siman oo koobsanaysa ficil mudaaric oo majzuuma. Utruk ilmisaaxa, utruk almisaaxa, ka tag kaftanka. Utruk, ka tag, almisaaxa, kaftanka ka tag. Soo ma aragtaan? Oo jumlad. Utruk, ka tag, almisaaxa, kaftanka. Utruk waa ficil amar, faacilkii waa anta, almisaaxna mafcuulu bihi mansuub. Ka tag baa lagu uri kaftanka. Markaa jumladan waxaad ku soo bedeshaa jumlad kaleoo xagga macnaha kala simanoo laakiin ficil mudaarico majzuuma ku jiro oo ku siinaysa macnaha utruk ilmisaax oo kale. Maxaad leedahay? Laa tamzax, laa tamzax, ha kaftamin. Utruk ilmisaax, kaftanka ka tag. Maxaa la mid a? Laa tamzax, ha kaftamin, soo maaha? Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Tii hore ficil dee amar bay ahayd, ka tag baa lagu lahaa. Tanna waa ficil mudaaricoo laadii laga horeysiiyo, kaftankii baa lagu diidayaa. Laa tamzax, hamuru waxa weeyaan kaftan hala iman oo ha kaftamin. Ijtanib muraafaqata alashraari, kuwa sharka waxa weeyaan u saaxiibka ah la saaxiibkooda ka dheerow, ka dheerow inaad la saaxiibto kuwa xunxun ee ashraarta. Ijtanib waa ficil amar, anta waa faacilkii, muwaafaqata waa mafcuulkii, alashraar mudaaf ilayh. Jumladaasi macnahay sheegayso jumlad la macna a keen, laakiin ficil mudaaricoo la jasmiyey ah. Yaa isku dayaya? Haye.
Laa turaafiq.
Jazaaka Allah khayr. Laa turaafiq alashraar, laa turaafiq alashraar, laa turaafiq, hala saaxiibin, alashraara. Saasoo kale uga shaqeeya kuwa kalena. Tamriin fi linshaa waa tamriin ku saabsan xagga inshaaga, curin, in hadal la curiyo. Kawin, samee, khamsa jumalin, shan jumladood oo tanfi fiiha, aad ku diideyso, suduura khamsata acmaali minka, in shan camal ay kaa soo fuleen, fi zamani almaadi, waqtigii tegey. Shan ficil iyo camal inay kaa soo fuleen, jumlado aad ku diideyso ood leedahay waxaa maan sameyn, waxaa maan sameyn waqtigii tegey, samee. Marka oo ficil mudaarici baad keenaysaa, waxaad u adeegsanaysaana waxa weeyaan lam. Kawin khamsa jumalin, shan jumlo samee, fii mawduuci alcadfi cala alxayawaan, oo ka sheekeynaya xayawaanka in loo dhibirsanaado, oo takuunu mabdu'atan biin, inna ka bilaabmaysa. Marka haddii in ka bilaabantay, laba ficil ba lagaaga baahay majzuumo intoo jisminayso. Kawin, samee, khamsa jumalin, shan jumlo, tanhaa fiiha khaadiman, shaqaale aada ugu diideyso, can alitisaafi bisifaatin khamsin, inuu ku sifoobo tilmaamo shana. Shan jumlo keen, mid walba aad khaadimkii iyo shaqaalihii u diideysa inuu tilmaam waxa weeyaan uu ku sifoobo. Marka laa baad isticmaalaysaa. Tamriinu fi licraab waa tamriin xagga icraabka ku saabsan. Namuudaj tanaa markaa tusaale ah, tusaale lagu siin marka koobaad iyo namuudaj, kadib sida kaa lagugu icraabay si lamid aadna u icraab. Icraab badan naga hadda icraabanayde oo intan ka badan weliba. Lam yusaafir fariidun, lam xarfu nafyin wa jazmin, maxaa la raacinayaa? Wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric.
Yusaafir ficlu mudaaricu majzuumun bilam wacalaamatu jasmihi السكون. Fariiduna faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. In yazrac caliyun yaxsud. In xarfun xarfu jazmin yajzimu ficlayn, alawalu ficlu shardi waathaani jawaabuhu wa jazaauhu. Yazrac ficlu mudaaricu majzuumu biin wacalaamatu jasmihi السكون wahuwa ficlu shardi. Caliyu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Yaxsud ficlu mudaaricu majzuumu biin wacalaamatu jasmihi السكون wahuwa jawaabu shardi wa jazaauhu. Haddaba acrib aljumal alaatiya, adna kuwan icraab. Lam yubsir xasanu fiilan. Laa tamzax. In yadrib asaa'iqu alxisaana yata'allam. In yadrib asaa'iqu alxisaana yata'allam. Kuwaana adaa icraabaya. Rafcu lficli lmudaarici, casharkeena qeybta labaad waa ficilka mudaaric oo la rafcinayo. Ficilka mudaaric oo la rafcinaya waa wax jilicsan weeyaan, lianna waa waxaad fahanteenba, waynu ka soo fahanay cashiraanteenii hore oo dhan baynu ka soo fahanay. Ficilka mudaaric haddii laga horeysiiyo wax nasbiya, maxaa lagu sameynayaa? Soo lama nasbinayo, waa mansuub. Ficilkii yadhabu bal ka horeysii wixii waxa weeyaan nasbinayay, lan ka horeysii, muxuu noqonayaa? Lan yadhaba, soo maaha? Haye, waxaad ka horeysiisaa an, muxuu noqonayaa? An yadhaba. Haddii wax nasbiye laga horeysiiyo waa la nasbinayaa. Wax jasmiye bal ka horeysii ficilkii hadda yadhab ayaan ka sheekeynanay, lam yadhab, laa yadhab ama laa tadhab, in yadhab waa la jasminayaa, soo maaha? Ficilkii mudaaric wax nasbiya hadduu ka hormarana waa la nasbinayaa, wax jasmiya hadduu ka hormarana waa la jasminayaa. Ka waran labadaa midna hadduuna ka horeyn, wax nasbiyaana kama horeeyo, wax jasmiyaana kama horeeyo, ficilkii mudaaric siduu noqonayaa? Waa marfuuc. Markaa waa sida naqaanay caadiga ahayd, yadhabu, yajlisu, ta'kulu, tashrabu, waa la wada rafcinayaa. Maxaa loo rafciyey? De in la nasbiyo wixii keenayna kama horeeyaan, in la jasmiyo wixii keenayna kama horeeyaan. Idan muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa mid marfuuca oo la rafciyey ayaa markaa uu noqonaya. Marka ficilkii mudaaric oo la rafcinayo ayaa halkan laynagu sheegayaa. Waa intaa jilicda sano, isaga wax badan inagama baahna. Ficilka mudaaric waxaa la rafciyaa hadduuna ka hormarin adawaadkii keenayey in la nasbiyo ama adawaadka keenaya in la jasmiyo. Waxyaabaha raba in la nasbiyo way badan yihiine, imisaanu dhigannay? Maxaa ka mid ahaa? An, lan, idan, kay, afartaas waa ka mid. Waxyaabaha keenay in la jasmiyo ficilka mudaaric way badan yihiine, saddex baynu dhiganay hadda. Maxay ahaayeen? Lam, laa annaahiya, in. Intaa haddii wixii jasminayey laga waayo, wixii nasbinayey laga waayo, waa la rafcinayaa. Oo maxaa loo rafciyey? Waxaa loo rafciyey oo rafcinaya in laga waayey wixii nasbinayey iyo wixii jasminayey. Soo garamaysaan? Markaa waa wax jilicsan. U fiirso tusaalayaasha meesha inoogu yaala. Tatiiru alxamaamatu, ficilkii mudaaric mee? Tatiiru waa marfuuc ba mise waa mansuub mise waa majzuum? Tatiiru waa marfuuc. Maxaa loo rafciyey? Wax nasbiyaa kama horeeyo, wax jasmiyaana kama horeeyo. Yacuudu almusaafiru, ficilkii mudaaric mee? Yacuudu ma marfuuc ba, ma mansuub ba, ma majzuum ba? Marfuuc. Waayo, maxaa loo rafciyey? Wax nasbiyaa kama horeeyo, wax jasmiyaana kama horeeyo. Kuwa kalena waa kuula mid. Tasiiru asuxubu, yanzilu almataru, yahuuru algubaaru, yaxkumu alqaadii, dhammaan waa isku mid. Tatiiru, yacuudu, tasiiru, yanzilu, yahuuru, yaxkumu, intuba waa ficli mudaarico marfuuca. Oo maxaa loo rafciyey? Wax nasbiyaa kama horeeyo. Maxaa loo jasmin waayey? Wax jasmiyaa kama horeeyo. Oo markaana waa la rafcinayaa. Mar hadduuna ka horeyn wax nasbiyaa, una ka horeyn wax jasmiyaa, waa la rafcinayaa. Tatiiru way duulaysaa, alxamaamatu xamaamku, shimbirtu. Yacuudu wuu soo noqonayaa, almusaafiru kii musaafirka ee safray.
Tasiiru way socotaa, assuxubu daruuruhu way socdaan. Yanzilu wuu soo degayaa, wuu soo da'ayaa, almataru roobkii. Yahuuru wuu kacayaa, algubaaru boodhku. Yaxkumu wuu xukumayaa, alqaadi qaadigii. Ninkii waa xukumaya qaadiga ahaa waxbuu xukumayaa. Qaacidada fiiri. Yurfacu waa la rafcinayaa, alficlu ficilka, ficilkii almudaaricu mudaarica ahaa, idaa goortii baa la rafcinayaa. Goortee? Lam tasbiqhu ayna ka hormarin adaatun aalad min adawaati nasbi, nasbaha aaladiisii iyo adawaadkiisii iyo waxyaabihii loo adeegsanayey nasbaha wax ka mid ahi markuuna ka hormarin, aw iljasmi ama adaat adawaatuljasmiya markuuna ka hormarin. Labadaa mid ka mid ah markuuna ka hormarin waa la rafcinayaa. Yurfacu waa la rafcin, alficlu lmudaaricu ficilkii mudaaric waa la rafcinayaa, idaa lam tasbiqhu markayna ka hormarin adaatun aalad oo min adawaati nasbi, nasbaha adawaadkiisii ka mid ah, aw iljasmi ama jasmaha adawaadkiisii mid ka mid ah haddayna ka hormarin waa la rafcinayaa. Aalaadka ama adawaadka waxyaabaha keensada, waxyaabaha keensanaya in la nasbiyo ficilkii ama in la jasmiyo haddayna ka hormarin waa la rafcinayaa. Icraabkii baa inoo hadhay. Tatiiru, markaa icraabkan waa macruuf, waa ficilkii mudaarice ugu horeeyey markaan dhigayna ficilada qaybihiisii, ficil maadi, ficil mudaaric, ficil amar, soo garamaysaan. Ficilkii mudaaric halkaa qaabkii loo icraaba halkan loo icraabaya waa marfuuc buu kaasi ahaa, maantana waa marfuuc. Markaan ku dhex jirnay aqsaamu lficli, ficilka qaybihiisa markaan ku dhex jirnay biictibaari zamanihi, zamankiisa iyo waqtigiisa marka la eego, taqsiimu lficli biictibaari zamanihi oo alficlu lmaadi, alficlu mudaaric iyo ficlu lamar ahaa, sidii loo icraabay ficlu mudaarica ayaa halkan loo icraabaya. Waa ficil mudaaric oo marfuuca, leanna wax nasbiyaana kama horeeyo, wax jismiyaana kama horeeyo. Marka icraabka waa taqaanaan, aynu iska sheegna, laakiin in yar bayn ku daranaa icraabkaasi kaa taqaaneen, in yar bayn raacinanaa. Waaya, tadiiru alxamaamatu maxaan nidhi? Tadiiru muxuu noqonayaa? Ficlun mudaaricun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun calaa aakhirihi, haddii ay muqadar tahayna muqadaratun calaa aakhirihi, soo maha? Ya nacam. Alxamaamatuna faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi, soo maha? Saasaa loo icraabaya. In yar bayn iska raacsananaa. Waa maxayna? U fiirso. Tatiiru ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi, waa ficil mudaaric oo marfuuca oo maxaa loo rafciyey? Litajarudihi, inuu ka qaawan yahay, can innawaasibi wixii wax nasbinayey, waaljawaazimi wixii wax jisminayey, yani waa wixii loo rafciyey. Ficlun mudaaricun weeyi, waa ficil mudaaric oo marfuucun la rafciyey. Maxaa loo rafciyey? Litajarudihi can innawaasibi waaljawaazimi, wuxuu ka qaawan yahay, wuxuu ka maran yahay, wuxuuna wadan kama horeeyaan wax nasbiya iyo wax jasmiya. Intaa kusoo darsa marka ma wax adag ba soo intaan hadda sheeganay maaha. Intaa ku darso icraabka ku macaanayso oo dha anuu se wax loo icraabo waan aqaana. Haye, tadiiru bal iga dhegeyso icraabkeeda. Bal hadday noo icraab Cabdiraxmaanow. Ficlun tadiiru ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can alnawaasibi waaljawaazimi, kadib intii kale ku darso, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Baasha ku xarago, yaa sida kubadda ugu xarago, taasa ma garanaysaan, ugu xaragooda tanna oo waxaad tidhaahdaa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi can alnawaasibi waaljawaazimi wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Alxamaamatu faacilu marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu calaa aakhirihi. Yacuudu Ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi can alnawaasibi waljawaazimi wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Almusaafiru faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Tasiiru hawada ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi can alnawaasibi waljawaazimi wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Alsuxubu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Yanzilu lmataru, yanzilu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi can alnawaasibi waljawaazim wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Almataru faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Yahuuru algubaaru, yahuuru ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi can alnawaasibi waljawaazimi wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Algubaaru faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Yaxkumu alqaadi, yaxkumu
فعل مضارع مرفوع لتجرده عن النواصب والجوازم.
Ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi can alnawaasibi waljawaazimi wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Alqaadi
مرفوع وعلامة رفعه مقدرة.
Daahiratuna muqadaratun. Alqaadi faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat muqadaraة calaa aakhirihi. Manaca min duhuurihaa athiqalu, culays baa u diiday. Alqaadiyu waa yaro culays. Waynu dhigan doonaa insha Allahu tacaala meelaha xarakada wax lagu qadarayo, waa casharaan soo socda hadda, laakiin si sheegitaanka idinkoo la qabsaday ayay casharaantaasi noo imanayaan. Tamriinaat. Tamriinka koowaad: cayin alafcaal almudaaricata almarfuucata. Waxaad cayintaa ood sheegtaa ficlada mudaaric ee marfuuca ee fi ljumali alaatiyati, jumladahan soo socda ku jira. Wabayin sababa rafciha, sababta loo rafciyana sheeg. Yawaddu Caliyun an yalcaba bilkurati. Laba ficil baa meeshaa ku jira oo mudaaric mee, yawaddu iyo yalcaba. Midkeeba marfuuca? Yawaddu. Maxaa loo rafciyey? Litajarudihi can innaasibi waljaazim. Naasibna kama horeeyo, jaasimna kama horeeyo, waa la rafcinayaa. Marka an yalcaba, yalcaba maxaa loo nasbiyey? Dee an baa ka horeysa. Oo yalcabu maxaa loo odhan waayey isaga? Maxaa loo rafcin waayey? Dee isaga naasib baa ka horeeya. Waa fahanteen? Marka wixii naasib ka horeeya nasbi, wixii jaazim ka horeeyana jasmi, labada midna wuxuuna ka horeyna rafci. Inta kalena waa kuula mid. Tamriinka labaad: atmim aljumal alaatiyata, jumladahan soo socda dhamaystir, biwadci ficli mudaaricin marfuucin, adoo ficil mudaaric marfuuca dhigaya, fi lamkinati alkhaaliya, meelahan banaan. Alfallaaxu dhaash alqutna. Alfallaaxu alqutna, halkaa ficil mudaarici geli oo marfuuca oo ku haboon meesha. Alqitu dhaash alfa'rata. Alqitu dhaash alfa'rata, oo bisadii jirkii soo maaha? Maxaa ka dhexeeya? Inay is cunaan, bisadu inay cunto jiirka soo maa? Alqitu ta'kulu alfa'rata, bisadii waxay cunaysaa jiirkii. Tamriinka saddexaad: halkaa dhammaan ficil mudaaric oo marfuuca ku buuxi. Marfuuc marka lagu leeyahay, ficilka mudaaric anna ha ka horeysiin waxa wax nasbiya sida aan wax wax jasmiyana ha ka horeysiin, si uu marfuuc kugu noqdo. Tamriinka saddexaad: kawin, samee, khamsa jumalin, shan jumlo, tabtadi'u kulu waaxidatin minha, mid kasta ay ka bilaabmayso, bificli mudaaricin marfuucin, ficil mudaarico marfuuca. Laba, kawin, samee, khamsa jumalin, shan jumlo, yatawasadu kulan minha, mid kastoo ka mid ah dhexda uu u gelayo, ficlu mudaaricu marfuucun, ficil mudaarico marfuuca. Tamriinka afraad: cayin alafcaal almudaaricata almarfuuca, waxaad cayintaa ficilada mudaaric ee marfuuca, walmansuubata, ta mansuubka, walmajzuumata, ta majzuumka, fi lcibaarati alaatiya, ee cibaaradan iyo weedhan ku jira. Cibaaradan iyo weedhan dheer hadalkaa ficilo mudaaric baa ku jira, qaar waa marfuuc, qaarna waa mansuub, qaarna waa majzuume. Inoo kala cayin. Yaxruthu alfallaaxu ardahu qabla zarciha kay tatashaqaqa walikay yadkhula almaau walhawaau fii baatiniha Waidaa lam yafcal dalika faina almaaa yaqifu calaa saطxiha wayamuru alhawaa'u min gayri an yanfuda ilaa acmaaqiha, wabidalika taqilu ghallatha wayadhabu tacabu alcaamiliina fiiha sudaa. Ficilka mudaarica ugu horreeya waa kee meeshaa ku jira? Yaxruthu. Ma marfuuc ba, ma mansuub ba, mase majzuum? Marfuuc, waayo litajarudihi can alnawaasibi waljawaazim. Ficilka mudaarici labaad waa kee? Tatashaqaqa. Marfuuc, mansuub, majzuum? Mansuub. Maxaa loo nasbiyey? Kay baa ka horeysa. Ficilka saddexaad ku jira walikay yadkhula. Yadkhula marfuuc, mansuub, majzuum? Mansuub. Maxaa loo nasbiyey? Kay baa ka horeysa. Haye, ka xiga yafcal. Mansuub, marfuuc, majzuum? Majzuum, waayo lam baa ka horeysa. Ka xiga yaqifu. Marfuuc, mansuub, majzuum? Marfuuc, waayo waxba kama horeeyaan, naasib iyo jaasimtona kama horeeyaan. Wayamuru alhawaau. Haye, yamuru waa marfuuc, waxba kama horeeyaan naasib iyo jaasimtoonna. Maxaa ku xiga? Yanfuda. An yanfuda. Haye, marfuuc, mansuub, majzuum? Mansuub. Maxaa loo nasbiyey? An baa ka horeysa. Haye, taqilu. Haye, taqilu marfuuc, waayo naasib kama horeeyo, jaasimna kama horeeyo. Haye, wayadhabu marfuuc, waayo jaasimna kama horeeyo, naasibna kama horeeyo. Soo maartaan? Ha, hadda ilinaxuyo waxbaa idinka baxaye. Marka lagu soo dhigo hadal caynkaas oo aan xarakaysnayn, wixii ficli mudaaric kuugu jira waad garanaysaa kaad nasbinayso, kaad jasminayso iyo kaad rafcinayso. Oo kaad ka weyda nawaasibtii iyo jawaasimtii waad rafcinaysaa, kaad nawaasibtii wax ka mid aad ku aragto hortiisana waad nasbinaysaa, kaad jawaasimtii hortiisa aad ka hesho wax ka mid ahna waad jasminaysaa. Soo ma aragtaan? Yaa qofka kale laakiin wuu ku dawaqayaa de, wuxuu is leeyahay yaxruthu alfallaaxu ardahu qabla zarciha kay tatashaqaqa, kay tatashaqaqu, kay tatashaqaq. Xalli wuxuu ku kala saara ma garanayo meeshan, maa kay tatashaqaqaba mise waa kay tatashaqaqu? Isaga wuxuu ku kala saara ma haysto, laakiin adu waad haysataa. Maxaad leedahay? Kay tatashaqaqa walikay yadkhula mise yadkhulu? Walikay yadkhulu miya? Yadkhula linkayba taale. Waidaa lam yafcalu mise yafcala mise yafcal? Yafcal, ilin lam baa taale. Waxyaabahan kale meesha kuugu yaalana xarakadooda waxaad ku baran lahayd, waxna waa cashraan soo socdo naxwaha, waxna waa cashraan soo socdo xagga sarfiga, wayn dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Tamriinu fi linshaa, inshaa iyo curin, wax la curinayo, hadal la sameynayo, tamriinkiisii iyo tababarkiisii weeyaan. Kow, kawin samee khamsa jumalin, shan jumlo, mawduucuhaa shamsun, mawduucuu yahay ay ka hadlayaan cadceedda. Fii kuli waaxidatin minha mudaaricun marfuucun, mid kasta mudaaric marfuuca ay ku jirto. Kawin khamsa jumalin mawduucuha shaaricu, sheeg oo samee shan jumlo oo mawduuc ay ka hadlayaan ashaaric, wadadaa weynay tahay. Fii kuli waaxidatin minha mudaaricun marfuucun, mid walbana mudaaric marfuuca uu ku jiro. Kawin samee khamsa jumalin mawduucuhaa almataru, shan jumlo oo mawduuc ay ka hadlayaan roobka uu yahay. Fii kuli waaxidatin minha mudaaricun marfuucun, mid kastana mudaaric marfuuca uu ku jiro. Tamriin fi licraab, namuudaj: yaakulu thaclabu dajaaja. Icraabka era kitaabka idinku yaalla in ka badan ba taqaana idinku. Icraaba: yaakulu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi can alnawaasibi waljawaazimi wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Athaclabu faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi damat ظaahiraة calaa aakhirihi. Addajaaja mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu ظaahiraة calaa aakhirihi. Acrib icraab aljumal alaatiya: yanaamu الطiflu, yaxrusu alkhafiiru almanaazila, yuxibu alwaladu an yalcaba. Halkaa waxaa inoogu dhan ficilkii mudaaric oo.
Oo la rafcinayo. Waxaana guud ahaan inoo dhan casharkii shalay kii maanta, marka la nasbinayo, marka la jasminayo iyo marka la rafcinayo, oo khulaasadu ay tahay ficilka mudaaric wax nasbiya hadduu ka horeeyona nasbi. Nawaasibtu way badan tahay, afar baynu dhiganay: an, lan, idan, kay. Kuwa kalena mar dambe inoo imanaya kutubaha dambe insha Allah. Wax jasmiya hadduu ka horeeyana jasmi. Jawaasimtu way badan tahay, waxaa ka mid ah lam, laa annaahiya oo hal ficil jasmiya, labadaasi, iyo in oo laba ficil jasminaysa. Qaar kalea jira, kuwaasna way iman doonaa insha Allahu tacaala. Haddii nawaasib la waayo, jawaasimna la waayo, ficilkii mudaaric waa la rafcinayaa. Halkaasay ku daynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.